Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba waa salaamaya. Intaa dabadeed, barnaamijkaygana wuxuu daaran yahay baaq aan ka maqlay ONLF ee ummadda Soomaaliyeed u dirtay, Etoobiya u dirtay, wax ku ool ahaa. Haddana waxaan doonayaa inaan dooda kala galo. Laba, waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed fariin faro meel ay joogtaba, ONLFna in aan sidoo kaleeto kelmad ku yidhahdo haddii la yidhaahdo. Hadalka ONLF, khaasatan Minnesota ee rag jooga oo aad u qiimo badan ee damiir leh, iyo ONLFta madaxdeedii oo baryahanba baaqiya dirayey oo ka hadlayey shidaalka Soomaali Galbeed ee ay doonayaan Itoobiyaanku inay farataystaan ummadda Soomaaliyeed hantideedii, dhulkeena gumaysiga ku jira bay ku celcelinayeen oo lahaayeen: "War batroolka annaga iskale, war annagaa shidaalkan iskale, war waxeenna yaan la qaadanin, war gaaska annagaa le, war Etoobiya idinkama yeelin, war annagu Etoobiyaan ma nihin, war annagu Soomaaliyaan nahay, war shidaalkan annagaa iskale." Intuna waa hadal saafi ah oo shariif ah oo wanaagsan wey. Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan leeyahay, marka koowaad horta waxaad u qaadataan kelmaddaasi inay tahay kelmad shariif ah, waa qodob wey. Laba, ONLF waxaan doonayaa inaan su-aal weydiiyo. ONLF ilmaade reer horta way taqaanaanoo anigu nin DUP, Democrat Unity Party, qayb ka ah oo karanla ah oo dhulkaa dega oo qabiil marka Ogaadeen aad tihiin oo kaleeto, annagu aynu nahay haddii lay Karanle, nin Hawiye aan ahay oo Karanla ah, isla markaana ad ogtihiin ninka idinkugu naxaanka badan oo ilaa iyo intaad ogeydeen xitaa adinka naftirkiina muxuu ahaa idin canaananayay oo lahaa war waxaad ku socotaan waa khalad oo qaladaadkiina saxayay baan ahay. Waa run, intiina aan waxgaradka ahaynu dee colaad bay u qaadanaysaa, laakiin intiina waxgaradka ahi way soo dhoweynaysaa xataa haddii ay xanuujiso, waana gobiya dhaqankeed. Waxaan doonayaa inaan idhahdo horta waad ku mahadsantihiin kelmadda iyada ah. Nacam, batroolka innagaa iska leh, ummadda Soomaaliyeed iska leh, Soomaali Galbeeda iska leh, Itoobiyaanku inuuna farataystuu doonaya. Laakiin waxaan rabaa, ilmaada reer, horta waan idinkaga mahad celinayaa weliba kelmadda inaad imika aad u raacisaan Ogaadeenya, haddana waxaad raacisaan Soomaali Galbeed, waad lamaanaysaanoo kelmadihii way idin gubeen laydinku soo celinayay oo ahaa war dhulka maxaad gooni iskugu lahaysiinaysaan Ogaadeenya iyo Ogaadeen National Liberation Frontier, maxaad ku diideen Soomaali Galbeed? Baryahan in kelmaddaas idinku soo noqnoqotay oo ay qudhiinna dhadhan ahaan carabku waa dhadhamiya oo cunuhu u sheegaa cadka uu liqayo, cuntadaydun aragtaan layskama cantuugo, lama dhiga caloosha, waa la calaliyaa oo caqla lagu daray inaad caqli ku darteen, laakiin sidaad ugu dhawaaqi lahaydeen ay idinku adag tahay Soomaali Galbeed horta way yar muuqatay oo kelmaddii waad raacisaan. Waxaan idinku canaanan jirayana waxay ahayd war halganka ha qaybinina oo ha ka dhigina boogta ummadda Soomaaliyeed ha geynina oo ah qabyaaladda oo ah Ogaadeen National Liberation Front. Anigu markaan ahay nin Karanla ah waxba kuma lihi, Ciise waxba kuma laha, Isaaq waxba kuma laha, Gadabiirso waxba kuma laha, Gogondhaba waxba kuma laha, ummadda Soomaali Mareexaan waxba kuma laha, Majeerteen waxba kuma laha, inta deegaanka ku guda jirta qabaa'ilka dhowr iyo soddonka ah ee Soomaaliyeed ee meesha ku jira Garuhu ka mid yahay waxba kuma laha. Marka la yidhaho Ogaadeen, Ogaadeen waa qabiil Soomaaliyeed oo sharfan oo jira oo dhulkaa wax ka dega. Keligii inuu isla haysiiyana muxuu ahaa waxay noqonaysaa de waxaan la isla lahayn. Hadday wuxuu ununkaa leh sida waxa Xamar ka jira ee caqliyarada ah, caqli dameerka ah, haddii halgankii laga dhigo, haddii dhulkii laga dhigo, de waxaan la lahayn bay noqonaysaa. Waxay u baahnayd caqliyad ka weyn qabyaalad oo ah boogta keliya ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Intuu noola daawado daa'uusku waa kow, isagana qab baa dilay, waxaana loogu dawgalay nabar aan dawo lahayn. Soomaalidana nabarka dilaha waa qabyaalad. Inaad idinku tirahdaan intaad diidaan Western Somali Liberation Front, intaad diidaan Jabhadda Gobonnimo Doonka Soomaali Galbeed, inaad intaad diidaan aad tirahdaan dhulkana waxaa la yidhaha Ogaadeenya, idinku reserve area inaad ka reebaysaan aan u malaynayo, yani qiima qayb ahaan saasay u muuqataa, waayo Ogaadeenya dhulkan lama gumaysiga uma bixin. Waa qodob wey. Laba, ee inta Ogaadeenya uu bixiyey ujeedkii uu ka lahaa intaba weyna ogeyn oo inuu ummadda ku qaybiyo, dalka ku qaybiyo qabyaal. Nabarka aan leenahay buu doonayey inuu meesha isagoo ula baxo. Magac bixintan waa nabar wey. Ogaadeenya meesha ay Soomaali Galbeedka ahayd ujeed buu kalahay, ujeedda la'aan muu ahayn. Idinkuna inaad tii nacabku ujeedka uu lahaa, nabarkii uu lahaa inaad ta qaadataan, de waxa ka dhashayna waa idinka arkaya wixii laga dhaxlay halgankii aad gasheen. Waa run, halgan baad gasheen.
Waad u dhimateen, dhiig baad qobteen, waad u baaba'deen, waa laydin xiray, hablaheennii baa ku baaba'ay, wiilasheennii baa ku baaba'ay. Ilaan wiilashu waa wiilasheennii xabsi Ogaadeen lagu leynayey. Xaqiiqda marka loo noqdo oo doqonnimada dan la iska daayo ee Ogaadeenya iyo Hawiyeeya iyo Isaaqeeya iyo Ciiseeye iyo wax laga daayo, xaqiiqdu waa wiilal Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed meesha waxaa lagu gubaadaya. Caqliga gaaban ee raqiista ah ee ujeed kale ee liidka ee gumaysigu ku adeeganaya nacaska ah baa qaybinaya dadka oo Ogaadeenya iyo Isaaqeeya iyo haddii laku Majeerteenya iyo waxaan sidaa loo leeyahay waa ujeedooyin uu gumaysigu doonayo cadowga inuu dadkan ku qaybiyo oo uu Soomaali meeshii ay ahayd inuu ka qaado. Idinkuna kiibaad horboodeenood ka dhigteenoo ujeedka doontaan ka yeesha. Maxaa laga dhaxlay? Inaan dhul lahayn, inaan dad lahayn, inaan higsigii iyo ujeedkii inuusan suurtogelin, sababtoo ah uu qabyaaladoobo, nabar buu noqday, nabar uraya oo qormun buu noqday. Dad ma hayno oo dal ma hayno oo xitaa ONLFT meeshay ku dambayso qoryaha tiiriya unbaa ku dhacday, xataa wax heshiisa lama gelin. Ilaahay hortay waxaan kaleeta iska cantara baqashka ahe waxbaynu ku heshiinay aan aakhire laga ogyahay oo adduunkan aan laga ogeyn. Taa anigu ma garanayo waxaas hadal maaha. Gobi way ka tagtaa, way ka qashaaftaa, way ka xishootaa waxaan jirin inay sheeg sheegto. Wax heshiisa oo lala galay Etoobiya Ilaahay hortii ma jirto. Qoryaha tiiriyo baa ka dhacday, duruuftana keentay, duruufta ayaana keentay marka Tigreegu baxay. Soo maydaan garan in nagala adkaadana sabab waxaa u ahaa ONLF, Ogaden National Liberation Front, oo qabyaalad ahaa. Way halgameen, way dagaalameen, way dirireen, layskuma haysto, laakiin qabyaalad laguma dhisi karo dal iyo halgan midnaba. Hadda ka soo qaad, waxaa la yidhahdaa oo aad maqlaysaa waa xisbi wadani ah oo magaciisa la yidhahdo ONLF oo doorashada Etoobiya qayb ka yahay uu ka gelaya. Siday isku qaadan kartaa? Jabhadda Gobonnimo Doonka Ogaadeenya baa la yiri. Bal eeg hadda, bal adigu bal jahliga intaa la eg eeg. Jabhadda Gobonnimo Doonka Ogaadeenya ayaa la yidhi. Maxay markaa jabhaddu doonaysaa? In dalku xoroobo. Haddana waa xisbi wadani ah oo macnaheedu uu yahay inuu yahay xisbi dimuqraadiya oo ogol xuduudaha dalka iyo dastuurka dalku uu leeyahay Etoobiya la yidhahdo oo qayb bay ka yihiin. Jabhad baan ahay, xisbi baan ahay, waa laba. Fiiriya, xisbiga ONLF baa loo bedelay. Eeg hadda, xisbiga ONLF walow magacii sidii yahay oo Ogaadeen National Liberation Front, weliba Jabhadda Gobonnimo Doonka Soomaali Galbeed iyadoo ah, ayaa waxaa la yidhi Jabhadda Gobonnimo Doonka Ogaadeenya, islamarkaana ah xisbi qayb ka ah xisbiyada dimuqraadiga ah ee aqoonsan xuduudaha Etoobiya iyo dastuurka Etoobiya oo qoraya, sheegaya xuduudaha Etoobiya inta ay la egyihiin iyo sida ay yihiin iyo siday u samaysan yihiin. Siday isu raaci kartaa? Waa wax aan dhici kar. Anigu waxaan ka mid ahay berigii Sheekh Ibraahim hogaaminaya ONLF DUP dii is hortaagtay ee tiri: "War halkan aad ku wadahay sax maaha, waxaan ee aan ka dhigno Soomaali Galbeed, Somali West aan ka dhigno WSLF, Western Somali Liberation Front, Soomaali Galbeed aynu qaadano si aan u midaysnaan gumaysigan iskaga dhicino. Kow, war Diri Dhaba aan ka dhigana caasimadda, yaa nagala qaadin oo Goday ka daaya. Tanaan leen tanaan nalaleeyaho nagula qabsanayaa, Goday cidina nagu qabsan maysee. Warar madareeynaan geyna, aan tan dayno, aan tan ka dhigano, aan ku shirayno Diri Dhabaan ku shirayno." Waa 1993 nag wata. Qaladku waa dhacaa. Haddaba inaynu iscanaanno wax macnaa samayn mayso, laakiin taariikhda qaladkii aan gallay waa inaan dib ugu noqonaa, walaalayaal. Waa intaa ujeedkaygu. Oo maxay tahay? Ma hayna Diri Dhabe oo shalaytii aan lahayn baa ilmada reer muuqataa. Dal ma hayno oo waad ogtihiinoo de maanta goysigii baa dhulkii haysta. Dhiig ma hayno oo waad naga dhamaateen oo waad baaba'deen sidii laydiin baabi'inayay. Maalin keliya tuulo maydaan qabana oo Ilaahay hortiiya, sanad maydaan qaban oo bil maydaan qaban oo beri maydaan qaban oo weeg maydaan qaban. Hal magaalo Godayaan maalintaa qabsanay dheh, ama Dhagax Buuraan qabsanay, ama Jigeen qabsanay, ha sheeg, ma jirto. Dumarkeennii iyo carruurteennii miyiga inta loogu tago baa inta lagu wadaa xataa geelii laga sumaynayay dehda. Marka waxa weeye waa dadaasheen, laakiin dadaal wuxuu ahaa dadaal aad u qaab daran iyo taladiid. Kuwaa waxay ku celceliyaan: "Idinku maxaad u samaysan weyseen?"
Dood ma noqoto, dood ma noqoto. Ma aniga isdilna marka? Ma Soomaali Galbeed iyo Ogaadeen isu dilnaa? Saynu waa in aan Soomaali ahaana, Soomaali Galbeed ahaana, aan hoos soo dhadhaca. Marka khaladkii aad gasheen ka soo noqda. Magacan Ogaadeenya ah ee nabarka ah ee ummadda Soomaaliyeed qaybinaya ee qabyaaladda ah ee boogta ah. Markaan sidaa leeyahay, Ogaadeen waa qabiil Soomaaliyeed oo sharaf leh, laakiin ilmada reer waxaad ogtihiin dhib. Anigu waan idin doodayo, waad ogtihiin, ninka keliya ee idin garab taagan baan ahaa. Waan diidanaa ONLF, laakiin marka ay idin qabtaan uskagee aad ogeydeen meel walba joogay, shakhsiga la dagaalama baan ahaa, ay kamid ahayd Sunna Wal Jamaaca. Berigay idin qabanayeen raggii ka qayliyey ee aadka uga qayliyey baan kamid ahaa. Sibaydaan galan Sheekh Deeq iyo maalintii la qabanayay gabayadan ka taliyey waa maqlayseen iyo geeraaradan ka taliyey looma qaateen bay ahayd. Anigoon raacsanayn waxa la yidhaha ONLF oo og macnaha ay leedahay iyo baaba'a ay ummadda Soomaaliyeed ku samaynaysa, qaybsanaanta iyo qaybsanaanta. Hadda inaad af Soomaaliga taqaaniinna waan ogahay. Rabitaankaaga keliya ha aadin, nacaybkaaga keliya ha aadin, dhadhanka hadalkayga dhadhanso, carab yeelo, maskaxda ku xiran oo caqli leh. Waxaad yeeshaan geesinimo yeesha, aad tidhahdaan war weynu ka gudubnay wixii loolan jiray qabiilka ee Ogaadeenya ahaa, oo waxaynu u bareeray inaynu nidhaahdo dhulka Soomaali Galbeed, muxuu ahaa, gobonimo doonka Soomaali Galbeed, dadka Soomaali Galbeed. Sababto waxaad leedihiin war Soomaaliya idinkaa waxaan iskale, waa rune. Haddana annagoo Soomaaliya iskale maxaad haddana uga dhigaysaa ununkaa leh? Goormayn dhadhaminayaa? Aniga keliya maa, dadku waxay wada dhadhaminayaan. Markaad tiraa Ogaadeenya dhul ununkaa leh, ununkaa leh maana kula leh. Ciise muxuu hor u yidhi? Walaalkeeyow, walaalkeeyow, ma garan haddaad sheegatay Ogaadeenya ama aad sheegatay ONLF, de walaalkeeyo, walaalkay ag degan unbaa tahay, waxba islama lihine. De bal intaada xorayso adigu ordo. Waad maqlayseen, waad ogeydeen, walaalayaal. Marka waxaan leeyahay intaad si geesinimo u bareertaan, geesinimo qaadataan, Sayid Maxamed yaa noqotaan, muxuu ahaa, waxaad yeeshaan ku soo noqda Soomaali Galbeed. Meel walba aynu iska kaashanay, naga daaye magacan boogta ah. Kuwa aan intaa fahmin maaragtay weli hadalkayga dhadhan kale uu la samaynaya nacaska ah ee qabyaaladaysana, waxaan leeyahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa hore kuu sheegayo, kugu noqon maayo adiga. Inta caqliga leh Ogaadeen baan la hadlayay. Intan kale aan sheegayna waa kuwii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan u lahaa: waa yeel ismood caqliga wiil yar kaga liita, maro weyn intuu soo huwado weliya ii sheegtay wax matare Ogaadeen walle kuma walaalaysto. Inaad Ogaadeen tahay waa run, laakiin caqli gobeed iyo waxgarad Ogaadeenoo sida Sayid Maxamed ihi kuguma jire. Adiga maaha ka la hadlaya, waa Ogaadeenka Sayid Maxamedyada ragga aan la hadlaya ee waxgaradka ee wax dhadhamin kara ee ujeedka aan leeyahay meesha macaan ka dhadhamin kara ee dhinaca wanaagsan ka qaata ee meesha fog ee aan ka hadlaya garan kara. Kan kalena waa kii Sayid Maxamed Cabdilxasan la hadlayo, dee waxba oran maayo, waxba oran maayo. Waa intaas sayidku yiri, sayidkaan u daynaya, Allah u naxariistay. Ayada intaasaan leeyahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war dadka Soomaaliyeedu, haddii aad qabteen intan aan ka hadlayay, waxaad yeeshaan khaladku wuu dhacaa, walaalka waa la saxaa. Dooda aan anigu ka galay oo kale iyo sidan hadda leeyahay lagu yidhaahdaa, laakiin dalka annagaa iskale ogaadeenna anagu naga dhashay, waana dalka dadkeennii, dalkuna waa dalkeennii. Dad qaldamana waa la helayaa, ibni Aadam baynu u nahay inaynu qaldanno. Waxaad yeeshaan batroolka difaacda, gaalka iska difaaca. Ogaadeen haddii lay ku run waa dad naga dhashay. Kii Sayid Maxamed ka hadlayna waa leeyahay, Sayid Maxamedka naftirkiisuna wuxuu ahaa nin Ogaadeena. U fiirsada hadda kuwa uu la hadlayo lahaa waa yeelismood caqliga wiil yar kaga liitay, mare weyn intuu soo hawada weliya ii sheegtay wax matare Ogaadeen walle kuma walaalaysto uu leeyahay. Ogaadeen oo dhan maho, isagaa Ogaadeenahaye. Kuwa uu ka hadlayayna Ogaadeen waa ku jiraan, waana ku badan yihiin. Sayid Maxamed yana waa ku badan yihiin. Dadka wada doqmo how arkina, wada doqmo how arkina. Dadka anaa aqaane, Ogaadeen anaa aqaano, Ilaahay hortiiye. Mid aad tidhahda cod bal waxaan maxaa Ilaahay Soomaaliya uga dhigayna waad arkaysaa. Nin Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo tidhaahdo war kan Ogaadeen iyo Soomaali oo dhanba kanaa lagu janno geynayana waad ka helaysaan. Sidaa darteed waxaad yeeshaan qaladkii dhacay ilmaada reeraha ku yuurarsina, waa dad idinka dhashay, celceshada, canaanta la dooda.
Dalkana waa in aan dhacsannaa, gumaysiga waa inaan iska dhicinaa. Kuwa dhiibaya ka sii xun ee nacluhu ku dhacay ee cadowga ah ee dadkii xataa yay dhiibayeen mataqaanaa. Ma inuu OLF la dhiibayaad moodaa? Ma in Ogaadeenkii halgamaya la dhiibayaa la moodaa? Dad masaakiin ah oo tahriibay oo Sacuudi Carabiya galay oo lasoo tarxiilay oo Hargeysa iyo Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo lagu soo daadiyey oo meelaha dugsi quran ka dhiga bay inta qabtaan ay iibsanayeen oo lacag ku raadinayeen. Kuwii mooryaanta ah ee meel walba jooga, Ilaahay hortii dugsiyo quran ayay iska ahayn, macallimiin ma ahayn Ogaadeen dagaalamaya xataa dadka qabaqateen cadow waa nimanka. Marka waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynaya, inkastoo hadda dhulkan sidii lagu xorayn lahaa aysan muuqan oo inan gumeed Xamar noo degay oo dameer iyo baqali noo fadhiisteen oo nacla wuxuu ku dhacay meel walba noo degeen oo Soomaali kala goys Hargeysa noo degay oo haddii la kula inyan ay noo degtay, haddii la ku reeyaa meesha la yidhahdo Garowe iyo waxaan laba garan karin oo noocooda aan la aqoon karin. War waxaad yeeshaan haddana geesiga Ilaahay ma helo. Aan mintidno, niyaddana aan isi siino, aan iswalaashanno. Halkaasaan kusoo koobayaa hadalka, yaanan sii badinay. Soomaalina waxaan leeyahay, Ilaahay hortii waa idin wada jeclahay ee diinta, dhaqanka, dalka, dadnimada midaysta oo ha noqono nunkaale. Yaa Xasan inuu nagaa noo dhoofsho ma rabtiin? Haa, walee ma taageersanin. Haa, ay laf sita iyo ay laf sugaya ha noqonine. Dalka idinkaale qof ha u nicinee ka dhacsada dhaalimiinta Ilaahay hortii ku ceebowday ee munaafiqiinta ah, ee beenaalayaasha ah, ee tuugada ah, ee qowlaysatada ah, ee Xamar iyo Garoowe iyo Hargeysa iyo meel walba idin digtay ee nacluhu ku dhacay, iyo kuwa aan ninkana ahayn naagtana ahayne wax dhexa ah ee kala taageeraya ee aan leeyahay cadaabta Allaha ku waariyo. Kolley iyagaanba janno gelaynin, ifkana sharaf ku jooga, aakhirana Ilaahay ka cabsada oo wax u dhigta. Intaasaan kusoo koobaya hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.